لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
Innagoo dhan baa goonay, keligaa ma ahayn. Insha Allahu tacaala, gabadhani waxa ay leedahay su-aasheeda: sheikh, neefta xagga hore ka timaadaa salaada ma jebisa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin. Maya, neefta tan gadaal ka timaada ayaa salaada waysada jebinayso ama salaada jebinayso, insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: ma sujuudda ma ku ducaysan karaa? Ducooyin noocee oo kale ayaa ii bannaan inaan akriyo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Hadduu qofka marka uu sujuudsan yahay waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay subxaana watacaala. Aqrabu ma yakunu alcabdu ila Allahi wa huwa saajid. Marka uu sujuudsan yahay qofka Ilaahay ugu dhow yahay subxaana watacaala. Marka ducaduu rabuu ku ducaysan karaa, insha Allah, wixii ducooyin ah ee soo arooray oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku weydiisanayo wax waaweyn, janno iyo dembi dhaaf iyo raxmadiisa iyo wax alaala wuxuu Ilaahay ka rabo o dhan subxaana watacaala ayuu ku weydiisanaya, waana waktigu adoonka Ilaahay ugu dhow yahay subxaana watacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan waa maamo, iyadu waxay leedahay: maamaduni wiil waxaa ila degan qaangaar oo anigu aan dhalay, salaadii ayaan ku kari la'ahay, marna waa ka tegayaa, marna waa tukanayaa, aniguna guriga ayaan kula noolahay oo cuntadii ayaan u kariyaa. Markaa sheikh, arrintaydu maxay noqonaysaa? Qofka saas ee salaadii inuu joogtay aan ku kari waayo, aniguna aan dhalay, oo waxay noqonaysaa in dembi iga soo gaadhayo?
Bismillah, waa musiibo weyn waay qofaan salaad tukanaynin, islaamnimadiisa yaa khatar ku jirto. Muslimka qofka ma aha sida qofka salaadii ka tegay. Marka haddii uu marna tukana marna ka tegayo, insha Allahu tacaala waxaad yeelaysaa bal u ducee, Ilaahay u bari subxaana watacaala in Ilaahay soo hanuuniyo oo salaada Ilaahay ku duwo subxaana watacaala. Hana kolba sida maslaxada ay tahay insha Allahu fiiri haddii Ilaahay yidhaahdo, balwaaniyo wacdiga ku wado dadka culamada u kaasho oo cid alaala cidaad heli karto dhan u kaasho maaragtay. Racdaynta haddaad guriga ka saarto ama cuntadii u diido, waxaa dhici karta inuu dhibka sii weyn sii dhexgalo oo aada weysaba isaga laftiisii. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula talina haddii Ilaah yidhahdo bal inaad sii wado waxsiintiisa. Waxsiintan dhib ma laha, gaal iyo muslim wax waa la siiyaa. Laysa calayka hudaahuma, ilahi yiri subxaana watacaala. Cuntada Ilaahay wax kuma ciqaabo subxaana watacaala. Marka wax iska sii haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah, laakiin waaniyo wacdiga iyo dadaalka iyo ducada Ilaahay bal wad Ilahay inaa soo hanuuni dadka muslimiinta meesha ku jiro. Waxaan ka codsanaya in hooyada loo duceeyo wiilkeeda Ilahay inuu salaada kusoo hanuuniyo, Ilahay salaada jeclaysiiyo ayaan idinka codsanaya. Allahuma ahdihi, Ilaahay subxana watacala qalbigiisa salaada cadamadeeda Allaha tusiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Halkaas waxaynu kaga gudbaynaa su-aalihii xagga salaada ka yimid. Dhinaca kale, xagga qoyska haddii aynu taabanno, gabadhani waxa ay leedahay: waxaan ahay xaas. Markii aanu ninkayga isguursanaynay waxaan isku guursanay anigoo yar ayaa waxaan isku guursanay weli la'aan.
Weli la-aanta aan ku guursaday niyaddaydu haddeer ma degana, cilmi daran ee ima gen ayay leedahay. Xilligaas shaydaan unbaa i qaaday, haddeerto niyadaydii ma degano, marba waxaan isdhahaa guriga dumi. Marka shiikhow, arrintaydu maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Hadala su-aashaas waxaan ka faa'iidaysanayna dadka muslimiinta, khaasa gabdhaha muslimaadka ah ee guur ujeedka ah ee hadda raba inay wax guursadaan, inay guurkooda ku saleeyaan yani asaas adag oo diin Ilaahay ay ku saleeyaan. Waa arrin weyn oo runtii laga faa'iidaysanayo arrinka. Tan labaad waxaan dadka gabadhaas leeyahay, insha Allah, haddii markii aad guursatay oo weli la-aanta aad guursatay weligii ogolaaday oo weligii ku ogolaaday, markaa kadib insha Allahu tacaala guurkaas waxaan kuu rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inuu sax kuu yahay, haddii Ilaah yidhahdo waxbana ha ka walwalin haddii Alla idma insha Allahu tacaala. Hadduuse weligii diidan yahay ilaa iyo waktiga hadda aad joogto maanta, waa khatar arrinka insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Laba su-aalood ayaan isa saaraya insha Allahu tacaala, oon isleeyahay sibay isugu dhow yihiin. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay gabadhani: nin ayaanu sheekaysan jirnay. Muddadii aanu sheekaysan jirnay waxaan ahaa gabar shaqaysata, laakiin maadaama aanu guur u wada jeegno wuxuu yidhi shaqada ka jog, aniga ayaa ku biilaye. Shaqadii sidii baan uga fadhiistay, waana i biili jiray. Kadib sidii baanu isku guursanay. Muddo markaanu wada nooleen kadib waanu isfahmi weynay. Markii ay noqotay inaanu kala tagnana meherkiibuu ii diiday. Markii aan ku yidhi meherkayga maadisiisidna, wuxuu yidhi markaynu sheekaysan jirnay biilkii aad qaadan jirtay u qaado. Xilligaasna anigu kuma dhihin ibiil ee isaga ayay ka timid inuu yidhaahdo iska fadhiisa, aniga ayaa ku biilaye. Waa wuxuu isagu codsigiisa ku yimid ee wixii markii anigu aan ka codsaday maaha waxaan ku khasbay xilligaas. Haddeerna meherkaygu wuxuu ku helay biil uu mar hore isagu ikhtiyaarkiisa ku samayn jiray. Sheikh, ninkaas miyaan ku leeyahay meherkaygii mise sida uu sheegaya ay runta noqonaysa? Gabadh kale oo su-aasha midkii ugu dhow usoo dhiibtay khadka ayaa waxay iyana leedahay: ninkaygu aan isguursanay, aanu dhowr bilood isqabnay, ayaa markaa kadib lacag waxaan isku guursanay bay leedahay 10,000 iyo xajka inuu igeeyo. Markaan isguursanay dhowr bilood isqabnay kadib ayuu wuxuu yidhi iga saamax, aniguna waan ka saamaxay. Kadib ayaan haddana idhi ma saamixina, waxayga waan rabaa. Isaguna wuxuu yidhi waxba iguma lihid. Markaa sheikh, ninkaan wax maa ku leeyahay mise kuma lihi maadaama aan dib iska qabtay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Gabadha hore oo ah ninka lacagtii hore uu siin jiray intay ishukaansan jireen, kadibna meher ahaan ugu xisaabiyey markii dambe, arrinkaas sax ma aha hadduusan markii hore u sheegin oo usan dhihin meherkaadii waa, ismaba qabinba markaa oo laba qof oo isqabta maba aysan ahayn. Laakiin hadduu u xisaabiyo yidhahdo haddaa isguursana meherkaadii waaye, oo sidaas ay ku kala tagaan iyagoona isguursan, markaa kadib waxaa loo xisaabin lahaa inuu meherkeedii uu yahay. Ama laakiin hadday isguursadeen oo aqal galeen oo maaragtay kadib la heshiin waaye, waa lagu leeyahay ninkaa meherka, ninkaa meherka waa lagu leeyahay, waa inuu gabadha siiyaa meherkeedii insha Allahu tacaala. Gabadha kale, su-aasha kale, Mawrano, su-aasha kale ku celi bal.
Gabadha kale waxay leedahay nin ayaanu isguursanay dhowr bilood kadib, anigoo marka aanu isku mehersanay 10,000 iyo xajka uu geeyo. Dhowr bilood markaanu wada nooleyn ayuu waxa uu igu yidhi meherkii aynu isku mehersanay iga
Waa faham, waa faham, ay waa faham. Bismillah, alxamdulilah. Meherka xaq aad leedahay waa adiga. Haddii aad cafisay hal mar, haddaad cafisay khalaas, waa dhamaatay. Wax aad ku leedahay haba yaraatee qof ninka ma jirto sharcan, diin ahaan waxaad ku leedahay ma jirto. Waa dayn aad ku lahayd adiga, dayntii haddaad cafisay khalaas, waa dhamaatay. Ilaahi subxaana watacaala siduu yidhi: fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Allah wuxuu lehy subxaana watacaala: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Haweenka siiya meherkooda soo fariido ah, waajib ah. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan, hadday nafsadooda idinkaga dib noqdaan shay oo raalli idinkaga noqdaan, iyagoo raalli idin cafiyaan, fakuluuhu hanii'an marii'a, waxaad cuntaan iyadoo uu yahay mid xalaal idin ah oo aan yani aad ku bogaadsanaysaan. Ilahay saasuu lehy subxaana watacaala. Marka meherka hal maraa la cafiya, mar labaad ma qaadan karta. Marka labaad oo aad qaadanaysa, xornadeeda qaadanaysaa, naartaadna ku gelaysaa. Maxaa yeelay mar haddaa cafisay khalaas, waa dhamaatay, waa qof haddayn ka cafisay oo kale. Marka xaqii Ilaahay agtiisa waa ka dejiyaa tiri, Ilaah waa ka dhaafay, diiwaanka Ilahay waa laga tiray. Marka adiga ma mar kale haddana ma dhikad kuma cafinin. Marka hore cafinta ka fiirso, haddii laisku fiican yahay haddaad doonto waxaada kiib garaysa insha Allahu tacaala. Haddii marka laisku xumaadaan waa soo cesha, haddana waa cafi, haddana waa soo cesha. Walaalkii qaar asaa sameeya. Marka masaladaas sax maa. Ninkaa waxaad ku leedahay oo Ilaahay abuurta ma jiro. 100,000 hadduu meherkaada ahaa, yani waxba kuma lihid. Wabillahi tawfiiq. Ninka waxaan leeyahay laakiin insha Allah ninka waxaan leeyahay haddii ay gabadha ku cafisay, qalbi wanaagsan kugu cafisay, wax sagootin aad sii. Waxaa jira wax la yidhaahdo yani famaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiila. Ilah le subxana watacaala hala sagootiye gabadhii si wanaagsan u sagootiye, saasoo alla le subxana watacaala. Marka waxaan dhihi lahaa ninka waxa ku sagootiyey gabadhaasi qulubta loo hagaajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, xaaskayga ayaa waxay leedahay waalidkay waa inaad biishaa, waajib ayuu kugu yahay. Anna waxaan ku idhi waalidka inaan biilo waajib iguma aha. Waxayna la soo taagan tahay haddii aadan taa yeelaynin waa inaad ifurtaa. Aniguna ma ihi nin wax ka hagrada waalidkeed, laakiin masalada inaysan waxan waajib igu ahayn, waxaan awoodo oonan aan u tuuri karo baan ka hadlayaa. Iyaduna waxay taagan tahay ifur haddii aadan arrintan saan kuu leeyahay waa aaminsanayn. Sheekhu, arrintaas ma arrin laygu leeyahayba?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Iyo waalidka zawjada nafaqadeeda ninka naagta qaba waajibku ma aha. Waxaa waajib ku ah ninka naagtiisa iyo caruurtiisa nafaqadooda, labadii waalid oo isaga dhashay haddayna waxba haysanin. Ama ninkii naagta uu qabo aabaheed ama qaraabadeedi, hooyadeed ama qaraabadeedii, nafaqadoodii waajibku ma aha, nafaqadoodii waajibku ma aha. Arrinkaas waa in ay ogaadaan aswaajka, aswaajka waa inay ogaadaan taas waajibku ma aha. Nafaqada waxay waajib ku tahay aabaha iyo hooyada dadkii ay dhaleen oo iyagu wiilasha iyo ragga ahaa ayay waajib ku tahay inay bilaan, iyagaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Ama laakiin waxaa kaloo xaq ah waalidka xaaskaada aabaheed iyo xaaskaada hooyad waa hooyada oo kale, waa ehelkaadii, waa riximkaadii. Marka waxaad heli karta inaad siisaa la rabaa adiga, waxba kala hakran insha Allahu tacaala. Oo haddii Ilaahay maaragtay wax ku siiyo aad wax ka siiso insha Allahu tacaala, saasaa la doonayaa arrinkaas. Marka arrin guri lagu dumiya ma aha, hana dhihin ilaa ilaa inaan guriga dumina haddii aad masruufi wayso hooyaday ama haddaa masruufi wayso aabahay, arrinkaas yaana guriga lagu dumin insha Allahu tacaala. Isagana wax alaala wuxuu kari karo use waxba kala hakran, siduu hadda sheegay saa-ilka, waxba ha kala hakran insha Allahu tacala. Wixii aad heli karto waa bilmacruuf. Arrinka waa arrin wanaagsan oo macruuf ah. Waa in arrinka aad iyo aad loo fahmo, ikhwaani. Guryaha waxaa Ilaahay ugu talagalay inay dhisnaadaan, walidaalika sharciyadooda waa cadcad yihiin, waxa waa gogo-an yihiin. Ninka wax waajibka iyo wax waajibka waa la kala guray sharcan. Marka arrinkaas waa inaad la socotaa. Guryahana waa inaan maaragtay lagu duminin waxa yani aan lagu dumino asal ahayn insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Gabadhani waxa ay leedahay nin ayaanu isguursanay, waxa aanuna isku guursanay waxa uu yidhi guriga alaabta iyo waxaas waan kaa bedelayaa, laakiin markaanu isguursanay waxaanu wada galay guri anigoo aan lahaa, alaabtii anigoo aan lahaana waanu isticmaalay. Ballanqaadyadii uu sameeyey, alaabta waan kaa bedelayaa, guriga waan kaa bedelayaana, wuu ka baxay. Haddeerna nin ibiila ma aha oo wax biila kuma haysto. Sheekh, ninka noocaasa haddaan warqadeeda ka dalbado, anigama wax dembiya diiniyan iga soo gaadhaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wasaxbihi wasalam ajmaciin. Hadduusan biil iyo waxba bixinaynin ama uusan maaragtay gurigii yani uusan waxba ka bixinaynin, wixii la cunayo, wixii lagu seexanayay iyo uusan bixinayn, marka gabadha xaq waa u leedahay marka inay tiraahdo inay warqadeeda ka dalbato, xaq way u leedahay, leanna.
Waxyaalihii waajibaadku asaasiga ahay laga laayahay xaggiisa. Marka dhib ma laha, wax dembi kaasoo gaara ma jira haddii aad ka dalbato, laakiin bal marka hore waani iyo maaragtay wacdi ku day iyo inuu hagaaga insha Allahu tacala. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, aabahay oo dhintay ayaan masaajid oo dhisaya lacag joogtaa ugu daray, marka isaga haddaan ula niyoodo arrintaasi sidaa sadaqa ma ku gaaraysaa?
Bismillah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin. Haa, waa ku gaaraysaa insha Allah, sadaqa jaariya u noqonaysaa inta masaajidkaas ay ugu jirto. Ilaahayna ha ka ajar siiyo, awlaad baareen Allah ku siiyo. Waana waxa ugu fiican oo waalidiinta hadday dhintaa wax loo bixiyo. Haddaa masaajid u dhisi karto u dhis, haddaa ceel dadku ka cabaan oo dadka nafacsadaan aad u qodi karto u qod meel oomana ah. Haddii aad waqaf guryo u dhisi karto u dhis insha Allah. Aytaam haddaa u samayn karto aad masruufto ood u niyeysato sadaqadii samee. Waxyaalaha waaweyn oo ajarka lehay kamid tahay in sadaqa jaariya looga dhigo masaajida insha Allah. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, credit cardka, kaararka loo yaqaano, ma haysan karaa mise waxay noqonaysaa qof riba haysta?
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Credit cardka haddii aadan adiga qaadanayn oo isticmaalay waa haysan kartaa insha Allah, oo mararka aad rabta inaad isticmaasho, ama baabuur ku kiraysato xoogaa yar, ama maaragtay online aad uga kiraysato gaari, ama aad u baahato lagugu xiro shardi laga dhigo, markaa isticmaasho insha Allah waa isticmaali kartaa intayna ribo gaarin aad iska bixisid. Marka wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, tagsiile ayaan ahaan jiray, xooggii iyo xoolihii aan markaa ka tabcay ayaan Soomaaliya gurya kaga dhisay. Lacagta marka aan tagsiga ka tabcay mararka qaarkood waxaan qaadi jiray dad aan arko iyagoo khamri wata. Haddeerta guryihii dhisnaa ayaa xoogay walwal iga galay. Sheekh, arrintaydu maxay noqonaysa?
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Xoolahaadii intiisii badnayd dee marmarka qaarkood wixii soo dhexgala ma ahe oo naadirka, waxa naadirka ah xukun ma laha insha Allah. Xoolahaadii intiisii badnayd haddaad xalaal ku tacabtay insha Allah oo aad ujro ku qaadatay, dad aad ijaar ka qaadataad ku tacbatay, ujradana waxyaalaha tacabka ugu xaalsan uu kamid yahay u fiican oo wax laga qaato, guri ijaar laga qaato, baawur ijaar laga qaato, qofku ijaarto aad u shaqayso, waxaasoo dhan waxyaalaha tacabida xalaashay kamid taho Ilahay noo banayay subxaana watacaala. Marka insha Allahu tacaala dhib male haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa aad isleedahay way kaa soo galeen meelahaas xaaraanta mararka qaarkood oo qof khamri aad qaaday iyo meelahaas yarka isleedahay wax kamid a dad sadaqaysatana khayr insha Allahu tacaala. Guryahaadiina waa kuwa xalaal haddii Alla idmo, wax dhiba ma laha. Waxaad isleedahay waxyaalaha yararka waa kusoo gala isleedahay inaad sadaqaysataa fiican. Haddaad sadaqa noocaas aad ka bixisana maalkaadii insha Allah Allah kuu barakeeyo, laakiin asaaska maalkaadii dhib ma laha, waa kuwa xalaal haddii Ilahay, waxna ha ka walwalin. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixaliim, miyuu noqonayaa isdaahirin magacaasi mise waan la bixi karaa? Dhinaca kale waxa uu leeyahay, anaashiida heesaha ah ma dhegaysan karaa? Diintiisa maxay ka qabta?
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wa saxbi ajmaciin. Cabdulxaliim ayaa fiican alla yidhaahdo, al raaciyo Alxaliim, oo Alxaliim waa ism min asmaa illah, magaceeda Ilahay uu ka mid yahay. Marka adoonkii Allaha xaliimka saas inaad tiraahdaa fiican insha Allahu tacaala. Marka Cabdulxaliim, haddii Cabdixaliim la yidhahdana waa Cabdi dulbadane, marka oo nooc waxay noqonaysaa taskiya, marka taas ma fiicna. Al ku dar keliya Cabdulxaliim dheh, addoonkii Allihii xaliimka ahaa oo dusha badnaa oo addoommadiisa maaragtay xaliimka u ahaa jala jalaaluh. Marka yani saas ku sax haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacala. Billahi tawfiiq.
Dhinaca heesaha.
Ha, heesaha anashiida haddii ay yihiin anashiid islaami ah dhib ma laha insha Allah, waa la dhegeysan karaa, ama gabayo islaami ah waa la dhegeysan karaa insha Allahu tacaala.
Wax dhiba male, laakiin anaashiid diin ha ka dhiganin. Anaashiidu qof walbaa qaadi karo oo mararka qaarkood waxaa lagaa rabaa diinta inaad barato, usuusha diinta iyo caqiidada usuusheeda iyo fiqiga usuushiisa, culummada waaweyn oo ajilada inaad ka barataa lagaa rabaa. Laakiin anaashiid diin ha ka dhiganin, yani anaashiid diin ha ka dhiganin. Dad badan oo waxaa jira anaashiid iska dhegeysta oo maaragtay ku raaxaysa sida heesaha oo kale, wax diinna aan baranayno, waxba aan u kordhaynin. Marka anaashiidda waxyaabaha xamaasada iyo dadka marka la kicinayo waxaa la isticmaalaa, laakiin yani nuxurka cilmiga waa diinta inaad barato usuusheeda. Marka diinta baro haddii Ilaah yidhahda, insha Allahu tacala. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Su-aashan oo kale waxay leedahay: bangiga ma ka shaqayn karaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Bangiga kama shaqayn kartid, Allah ku barakeeye. Bankiga maxaa yeele waa hay-ad u dhisan ribo keliya, ribay qaadaa, ribay qaybisaa. Waa inaad saa u ogaataa, bangiyadu waxay ku dhisan yihiin waa sar lacageed, lacagaa lagu shubaa, lacagtaa lagu shubo dadna ribay ka qaada, dadna ribay cunsiiya. Marka adigu waxaad ka mid noqonaysaa mu'asasadaas dadka ribada qaarna cunsiisa, qaarna ka qaada ribada. Waa hay-ad kulligeed malcuun ah oo Ilaahay nacladay subxaana watacaala. Ma ka tabcan hal shilin oo xalaal oo ku jira meeshaa ma jiro. Yani dad yani waxaa lagaa rabaa inaad ka fogaato ribada. Marka waa nacladay Ilaahay subxana, lacana Allahu aakila riba wa muukilihi wa kaatibihi wa shaahidayhi, saasuu nabiga yidhi alayhi salatu wasala. Ilaahay waa nacladay, raxmadiisu ka dheereeyey ninka ribada cuna, ninka dadka cunsiiya, ninka wax u kala qora, ninka markhaatiga ah, waa nacladay subxaana watacaala. Marka nacladaasaa kugu dhacaysa adiga. Sartaan dheer iyo negteenka iyo waxaan ha arkin iyo waxaan air conditionkan iyo shaqadan iyo yani waa dab, waay dab laguma ciyaaro. Ilaahay subxaana watacala waa iclaamiyey, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad ka hadweysaan ribada, ogaada Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa inay idinla dagaalamayaan. Marka dagaal Ilaahay lagama baxo. Ilahay waa ka neeftaada hayo, Alla subxaana watacaala waa kan carruurta ku siiya, waa kan guryaha ku hayo. Waa marka waa in laga fogaado waaye. Adduunkan waxa holciya waa riba. Maanta waa ujeedaan maaragtay, adduunka ribo ayaa holcisay, dad tujaaraha yani dhowr daqiiqa eber ku noqonayo. Marka aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaanu min almas, ayu Allah yidhi subxana watacaala. Dadka ribada cuna ma istaagaan maalinta qiyaama ilaa waxay istaagaan iyagoo daandaan ah oo dhacdhacayo, oo sida shaydaan qofku garaacay oo kale, oo shaydaan dardaray, saasaad qiyaamo soo istaagaysaa. Fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaaday yani nin webi dhiigga dhex fadhiya, yani webi dhiigga nin dhex fadhiya oo markuu xiraqa yimaado dhagax afka loo gelinayo oo ku noqonayo webigii dhiigga dhexdiisa. Markuu nabigu weydiiyey, subxaana Allahi, man haada, markuu yiri, waxa kuwa ribada cuno yiri nabiga. Ribada kuwa cuno ayaa lagu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo malagii ku yiri. Marka ribada, ikhwaani, waa khatar oo aaday halis u tahay. Marka waa inaad ka carar, laga cararo, waa in laga cararo oo laga fogaado, ciyaar ma galo insha Allah. Marka ka shaqaynta bangiga, ama teller noqo, ama driver noqo, ama xisaabiye noqo, ama banker noqo, ama maaragtay ka dhulka xaaqa xaaqa noqo, ama maaragtay warqadaha geeya noqo, waa xaaraan kulligiiso. Muasasaasaad ka qayb qaadanaysaa, waana malcuunaad noqonaysaa. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: xaaskaygii ayaa kalarkay qabsatay ama kuleetiga ama kadibna waxay tidhi ma dhaqaaqaysid mana baxaysid ilaa ad furta mooyaane. Aniguna markii dambe intaan xanaaqay ayaan dalqada inaana baxayn iyo qasabka ku timid aan tuuray. Dalqadaas ama ku dhacdaa, sheekh?
Bismillah, sala Allahu ala nabiyina Maxamed wa ajmaciin. Haddii uu qofka la khasbo, dalqada ma dhacdo, ikraah kuma dhacaan. Qofka la khasbay xukun ma laha, xataa hadduu gaaloobo. Maaragtay khasbidda marka waxay noqonaysaa haddii uu de kuleetiga qabsatay, hadduu iska leexin karay, orod iga leex hadduu dhihi karay, dhib ma laha. Marka khasbid ma noqonayso hadduu iska leexin karay, waana ka xoog badan yaho de naag uu iska durjin karaa ninka hadduu rabo. Ama haddii hadday midi la istaagtay, maaragtay tilmidiyaha ku gelinaya ama maaragtay khatar gelisay, hadduu ku Dhawaaqa dalqadaa ma dhacayso, dalqadaa ma dhacayso insha Allah. Macna waxaa loo jeedaa khasbidda waa la qadarinaya, maxaa khasbid noqon kara, maxaana noqon karayn. Maaragtay, saad ka qaylinaysa meesha tahay, haddaad ka dhaqaaqdana waxa ku qaban karin, waad ka xoog badan tahay haddii aad khasbid ma noqonayso. Marka ama haddii ay freeway adoo ku jiro maaragtay sarsada kula qabsato oo laisla baaba'ayo, ama maaragtay ay midi kuu qaadato, ama maaragtay ay aragtay inay khatar tahay, marka dalqada aad kusii daysa marka waxay noqonaysaa ikraah ma noqonayso, dalqada dhacaysana ma aha taa insha Allahu tacaala. Billahi.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay hooyaday oo dhimatay sawirkeeda ma haysan karaa? Dhinaca kale, beebiyada yaryar haddii ay ugu hunqaacaan, hunqaacadooda ma nijaasa?
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed sal ajmaciin. Insha Allahu tacala sawirka hooyada waxba hadda weyn ma aha, sawirka yeelashadii ma ogola. Marka hooyada iska xusuusa insha Allahu tacaala, sida dadka waxaa loo xusuusan yahay Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo sawirka ma hayno, Nabilah Maxamed alayhi salaatu wasalaam sawirka ma hayno. Marka sawirka waa xusuusta, waa qalbiga insha Allahu tacaala. Marka yeelashada iyo darbi kudhejistada iyo lama ogola, yani itikaadu sabi waa nahiye alayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala sidaada kale u xusuusa, laakiin ha samaysanin. Haddaa weyneysa waxaa laga yaabaa in la caabudo gadaasha ilmaha markay ku arkaan adoo weyneynayo, haddana in la caabudaa dhici karta mar dambe. Wabillahi tawfiiq.
Xagga mataga maka jawaab?
Mataga insha Allah waa daahir, canuga diliqiisa iyo matagiisa iyo waa daahir insha Allah, wax nijaasa maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkani waxa uu leeyahay hooyaday oo indhala oo gabar walaashay hayso oo Soomaaliya joogta ayaan biila, gurina waa u dhisay, gabdho kale oo walaalaheed daleen iyo dad kalena waa la joogaa, laakiin mar kastoo aan la hadlo hooyadu waxay ii muujisaa inay dayacan ku tidhaahdaa waad i tuurteen oo waad iga tagteen, aniguna xaas baan ahay, ubadna waa leeyahay oo ma bixi karo, duruuf bay haysataa. Marka arrintaa hooyada igu tidhaahdo waan ooyaa, aad baa qalbigu ii xanuunaa, waxaan idhaahdaa sidaa aadmaad waalid caasi ku tahayba. Markaa shiikow, arrintaydu maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Ilaahay subxaana watacaala ajar ha kaasiyo baarinimada gurigaad u dhistay iyo biilka iyo waalidka aad maaragtay xanaanaynaysid ood masruufayso waa wax weyn. Ilaahay ha kaa jazeeyo subxaana watacaala, ilaahayna baari ilmaha kaaga dhigo, adigana ilahay jannadii ha ku geeyo subxaana watacaala. Waalidka baarinimadiisa waa jannada waxa ugu horeeya lagu galo, gaar ahaan hooyada. Yani marka haddii ay iyadu weli sheeganayso, waxaa lagaa rabaa adiga bar inaad u tagto raalli geliso insha Allahu tacaala. Haddaad soo arki karto soo arag insha Allah, oo aragtidaada ay ku qaboobayso u tag insha Allah, si kastoo ay suurtagal kugu noqonaysa haddii Ilaah yidhahdo. Haddayna suurtagal ku ahayn inaad safarto ama biilkii aad biilaysay iyo aadan tigidkii ku kala go-aynin oo Ilaahay ku ogyahay subxaana watacaala, waxba laguma haysta insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa waalidka baarinimadiisa, yani standardka baarinimada uu Ilaahay waa la ogyahay qofka wuxuu qaban karo, cuntadeedii, dharkeedii, kawarqabkeedii, xanaanadeedii, dhinac walba inaad maaragtay ka hagaajiso oo ay qalbiga ka degan tahay ayaa la rabaa insha Allahu tacala. Marka inta aad qabato wax fiican, laakiin waxaa lagaa rabaa haddii aad u tegi karta u tag, waxay raalli ku tahay insha Allahu tacaala u samee. Waxaadan samayn karin waxba laguma haysto, fattaqu llaha ma statactum. Ama waalidka qaar waxaa jira iska sheegta isagoo wax walba loo qabanayo, haddana yani sabab xagga nafta ah ama xagga ama waaba iska xanuunsan yahay ama maaragtay maba qancaayo. Marka ciladaasu iska jirtaa, waxba ma ka soo qaadan insha Allahu tacala. Ilahay waxba kuu qaban maayo, Ilahayna baarinimadaasuu ka abaalmarina Allah subxaana watacaala. Waalidkana Ilaahay subxaana watacaala isagana khayr Allah siiyo. Ku dadaal raaligelintiisa insha Allah. Waxa ku raaligelin karto hadal ha noqoto, wicidda ha noqoto, usheekeynta ha noqoto, inaad maaragtay Wax ka bedesha iyada isku day insha Allahu tacaala. Haddaa u tagi kartana u tag insha Allah. Baaraka Allahu fiik, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Su-aashii ugu dambeysay, gabadh ayaa waxay leedahay niqaab ayaan qaataa, aabbahayna niqaabkii waa ii diiday, aniguna kama yeelin aabbahay niqaabkii iska qaadkii uu yidhi kuma adeecin. Marka arrintaa niqaabkeen aabbahay ku diiday, mawaalid caasi baan ku noqonayaa mise waan kaga saxsanahay?
Bismillah, alxamdulilah, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin. Niqaabka wejiga in la asturo inuu fiican yahay waa laisku waafaqsan yahay culummada, laakiin waajib miya mase waajib ma aha, masaladaasaa lagu kala tagsan yahay. Culamada qaar waxay leeyihin waajib ma aha, qaar waxay leeyihin waa waajib. Marka haddii aad ku qanacsan tahay adiga inay waajib tahay insha Allahu tacaala, aabbaha waxba laga dhegaysan maayo, caasi ku noqon maysa, ilaa shay waajib ah ayaad gudanaysaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala. Ama haddaadan ku qanacsan inay waajib too sunno iska tahay ama wanaagsan tahay, hadalka waalidka yeel insha Allahu tacaala, dhib malaha waalidka inaad yeesho insha Allahu tacaala. Ama inay waajib tahay oo aad saa ku qanacsan tahay insha Allah, waxba laguma haysto, ilaa shay waajib ayaad fulinaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Su-aalaheena caawa intaas ayay noogu soo gabagaboonayaan insha Allahu tacaala. Walaalaha khadka ku jira ee kumayaalka ah, shiikha waktigiisa iyo timekiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiyo, innaga oo dhanna isaga iyo eheladiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo. Aan u ducayno ama muul ku jira ama banaanka taagnaada. Sheekhna insha Allahu tacaala waxaanu ka doonaynaa sidaanu uga barnay insha Allahu tacaala inuu ducadii iyo kelmadiiba noogu soo kobo biidni Illahi tacaala.
Bismillah, alxamdulilah, sala Allahu ala nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiya khayrka. Kelmadeyda insha Allah waxay la xiriirtaa walaalaha dhegaysanayo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigiina, Ilahay waxaan weydiisanaa biasmaai alxusnaa wasifaatihi alculaa, Ilahay qalbigiina inuu iimaan ka buuxiyo. Ilahay subxaana watacala idin dambi dhaafo. Ilahay subxaana watacaala waxa diinta aad dhegaysanaysaan Ilahay inuu ku anfaco subxaana watacaala. Kelmadda yaroo xusuusina waxa waye cibaadada shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo subxaana watacaala waa dembiga ugu weyn. Allah wuxuu leeyahy subxaana watacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaah uu shariig yeelidiida waa dulmi weyn. Yani waxaa la yidhahdaa dulmi kan ugu dulmisan waa Ilaahay inaad u yeesha an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay inaad wax barbar dhigta asoo ku abuuray oo makhluuqi asaga u abuuray iyo Ilaahay aada isla sinto, arrinkaas waa arrinka ugu culus. Qof walba waxaan insha Allahu tacaala u dardaarmi lahayo nafsadayda inaad tawxiidkaada saafi ka dhigtid, inaadan Ilaahay keyrkii baryin subxaana watacaala, inaadan Ilaahay axad aan ahayn jala wacalaa aadan aaminsanayn inuu wax haysto, inaadan maaragtay wax weydiisan, inaadan rumayn inuu axad aan Ilaahay ahayn wax kuu tari karo, inuu wax kuu qaban karo, inuu ku badbaadin karo, inuu ku magan gelin karo. Waxaasoo dhan waa shirki. Markaad halis gasho waxaad u qayshanayso waa inuu Ilaahay noqdo subxaana watacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi ailahun maca Allah. Ya ilah Allah wuxuu subxaana watacaala qofka dhibaataysan yaa ajiib aan Ilaahay ahayn subxaana watacaala marka u baryootamo. Marka tawxiidkaada waa inuu saafi yahay. Saafiga tawxiidka oo shirkiga aad ka saafi tahay. Shirkiga midna diinta looga baxa, midna camalku kaa buriya. Midka camalka burinaya waa kan isu tusta camalkaadii inaad Ilaahay keyrkii aad isu tutuso ama aad wadda leedahay Ilaahay waxaan ahayn jala wacala, taa wuxuu kaa burburinaa camalkii, kaa baabi'ina, waxba ajar ka heli maysid. Midna diintu kaa saaraho waa inaad Ilaahay keyrkii baridaa ama Ilaahay keyrkii gargaar weydiisataa. Istiqaasada waxaa la yidhaahdo oo ah yani markaad xaalad khatar ah ku jirto inaad Ilaahay keyrkii barido oo aad u haysato makhluuq Ilaahay uu abuuray subxaana watacaala inuu wax qaban karo oo Ilaahay la siman yahay jala wacala. Waa in Ilaahay qalbigaada ka buuxa jala wacala. Ilahay waa inuu tawxiidkiisa waa inaad u khaalis yeeshaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin wax kale oo waxaa la amray inay diintooda iyo tawxiidkooda Ilaahay u saafi yeelaan subxaana watacaala. Waxaa rabaa marka dadka muslimiinta Meel kastay joogaan inay Ilaahay subxaana watacaala tawxiidkiisa xagga caabudidda iyo xagga rabbinimada iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa Ilahay inay u saafi yeelaan subxaana watacaala, shirkiga qarsoonna ay iska ilaaliyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa jiro waa Alle oo khaaliq ah oo qaadir ah oo samiic ah, basiir ah oo xaliim ah oo ra'uuf ah oo gafuur ah. Allahaas keligiisaa jira Rabbi subxaana watacaala iyo waxa uu asaga maamulo oo makhluuqiisa ah. Marka khaaliqa iyo makhluuqa inaysa isaga kaa darsamin, khaaliqa iyo makhluuqa inaadan isaga ka ekaanin, inaad waxba isu wadaajinin, waxba isugu darin ayaa lagaa doonayaa. Waana xaqullahi cala alcibaad. Yani wuxuu ku yiri nabiga Mucaad ibnu Jabal: "Ya Mucaad, tadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala Allah?" Wuxuu yiri Ilaahay rasuulkiisa garanayo, wuxuu yiri xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Ilahay keligii inay caabudaan subxaana watacala, aysan waxba la wadaajinin ayaa Ilaahay xaq ugu leeyahay. Waa xaqullahi cala alcibaad, Ilaahay oo xaq ugu leh subxaana watacaala. Iyagana maxay xaq ugu yeelanayaan hadday Ilaahay keligii caabudaan subxaana watacaala? Ilaahay waa inuu markaa Ilaahay uusan cadaabin subxaana watacaala. Warka waxa ugu weyn oo cadaab lagaga badbaado waa Ilaahay inaan loo shariig yeelin subxaana watacaala. Tawxiidka saafiga waa inuu iimaankaada yahay, waa inaad saafi tawxiidkaada yahay, waa inaadan maaragtay waxyaalaha shirkiyaadka ah faraha badan leh waa inaad iska ilaalisaa. Yani waa inaad iska ilaalisaa Ilahay keyrkiina barida, ama weliya ha noqoto ama qabri ha noqdo ama ha noqdo ma dad saalixiin oo fiicna ha noqoto, ama maaragtay ha noqoto jiniye iyo shaydaan sida dadka booranaha iyo mingiska iyo waxa jini iyo caabudo oo maaragtay barya, wax weydiista, magan gala, ama wax kaloo maadiya ha noqoto. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aada u saafiyesha caabudida insha Allah. Kelmadeen intaasaan insha Allah ayaan oga baxaya. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana watacaala Ilaahu inoo dambi dhaafo, allahuma akfir lana warxamna. Inta jirano Ilaahay subxaana watacaala meelaha jooga Ilaahay Allah ha caafiyo. Inta maaragtay Ilaahay qubuuraha ku jirta, Ilahay qubuuraha mugdiga ha uga iftiimiyo. Ilahay subxana waalidiintana ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dadka khayrka shaqaynayo oo isku soo khayrkan iyo dacwadan iyo isku soo xiro dembigooda Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala shar iyo waxun Allah ka badbaadiyo. Ilaahay ajarkooda Allah u aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaya biasmaa xusna noo dhigo. Ilahay waalidiinteen Ilahay ha u dambi dhaafo, Allah u naxariisto. Wadankeena Ilahay nabad ha nooga dhigo. Dad walaalo oo Ilahay diintiisa isku jecel oo Ilaahay diintiisa dhaqan geliya Allah ha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa ummal islaamiya guud ahaanteed, ummadda islaamka Ilahay inuu dejiyo oo Ilaahay nabad iyo khayr ku dejiya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacala biasmaa'ihi wasifaatihi alxusna qur-aanka iyo cilmiga Ilahay inuu noo fududeeyo, cabsida alla Ilahay inuu noo fududeeyo subxaana watacaala, camalkeena inuu ka dhigo camal saafi ah oo khaalis Ilahay inuu ka dhigo subxaana watacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayr oo dhan, waxaan ka magangelaynaa shar oo dhan insha Allah. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waktigaa caawa walaalaha su-aalahoodii ay u oomanaayeen aad ka haqabtirtay. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidka ha dhaafo sheekhuna.